بارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Zayd bni Haabitin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waanu suxuurannay, maca annabiyi, nabiga maciisa, sala allahu calayhi wasalam. Huma qaama, nebigu wuu istaagay, ila salaati, salaadii buu u istaagay. Markii aan suxuurnay bacdigeeda ayuu wuxuu nebigu u istaagay salaadii subxiga. Qaala Anas wuxuu yidhi, Anas bnu Maalikin wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, Anasoo markaa xadiidka warinaya baa wuxuu yidhi, waxaan idhi liZayd bni Haabitin, waxaan u idhi: kam kaana, imise ayaa ahaatay, bayna aladaani waasuxuuri, adaanka iyo suxuurta imisaa u dhaxaysay waqti ah, markii uu suxuurtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markii adaanka subxiga la adaanay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Haabitin wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, waxaa u dhaxaysay buu yidhi 50 aayadood inta laga akhriyo qadarkeedoo kale. Waa 50 aayadood oo muctadil ah oon dheerdheerayna gaagaabnayna meel dhexaad ah inta laga akhriya ayaa u dhexaysay markii aanu nebiga la suxuurtay calayhi salaatu wasalaam iyo salaada waqtigii laga adaanay. Marka waxaa laga garanayaa in ay marka suxuurtu ay maxay ahayd u dhoweyd waqtiga salaada la adaanayo, inay waqtigaas ay suxuurta ta'khiiru suxuurkii sunnada ahaa ayaa laga qaadanaya. Tacjiilu lfidri wa ta'khiiru suxuur maa lam yaqac fii shakin, inuu shaki ku dhaco gaarsiiyo qofku, inuu shaki gaarsiiyo ama hadda soo baxday oo duluucu fajarkii ama uba dhashay, inuu shakigaa inuu gaarsiiyana lama rabo. Can Abi Hurayrata waxaa laga warinaya radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, rafacahu, xaal uu xadiidkana rafciyey oo uu nebiga u rafciyey calayhi salaatu wasalaam. Abuu Hurayra waxaa laga wariyey: man afdara, qofkii afura, yowman, maalin, maalinkoo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah, min gayri cudrin, cudur la'aan qofkii afura, walaa maradin, jiro la'aan qofkii afura, lam yaqdihi, qofkaasi ma ka gudayo, canhu, manka xaggiisa, lam yaqdihi, yoomkaas kama gudayo, canhu, manka xaggiisa, siyaamu dahri, sanadka o dhan soomkiisu ka gudi mayo. Sanadka oo dhan soomkiisu kama gudayo maalin qofkii markaa jiro iyo muxuu ahaa cudur iyadoo aanay jirin kibir iskaga afuro maalin Ramadaan. Wa in saamahu, haba soomee oo weliba xaqa siyaamihi, maalinka soomkaasi soom marka saxa haba soomee, ma ka gudayo. Wa bihi, sidaas ayuuna qaala Ibnu Mascuudin uu yidhi. Weliba waxaa la yidhaahdaa macnaha waxa weeyaan buu yidhi: lam yajid, ma helayo, fadiilata sawmi, soomka fadiiladiisii ma helayo, soomkii alfardi, faradka ahaa, bisawmi naafilati, sunnaha soomkiisa, ay ina sawma almafruuda aladii faatahu laa taxsulu fadiilatuhu, ma soo xasilayso, bisawmi dahri nafla. Sanadka oo dhan oo sunno ah hadduu soomo, fariidadii maalinkii xurmadii iyo fadligii u lahaa maalinka Ramadaan ma uu soo xasilayso. Loogama jeedo haddii uu soo qadeeyo sanadka oo dhan hadduu ku soo qadeeyo ma ka gudmayo loogama jeedo. Oo maalinkii ka tegay hadduu maalin ku soo qadeeyo, tarkigiina ka tooba keeno, waa ka gudayaa. Laakiin waxa weeye markaan la leeyahay kama gudayso maalinka sanadka oo dhan, waa soom sunnaha hadduu sanadka oo dhan wado, maalinkii faradka ahaa booskiisii ma ogolahayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, awsaanii waxaa ii dardaarmay, khaliilii, wadaygaygii baa ii dardaarmay, saaxiibkaygii baa ii dardaarmay. Nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu ka wadaa Abu Hurayra. Bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, saddex shay ayaa nebigu ii dardaarmay buu yidhi. Siyaami halaathati ayaamin, saddex beri soomidooda ayuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda laga soomo, bil kasta in saddex beri laga soomo ayaa nebigu ii dardaarmay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama ha soomo Isniinaha iyo waxa weeye Khamiisaha ha soomo, oo waxaa soo aroortay riwaayo ah Inuu Isniin iyo Khamiis intuu soomo, usbuuca dambana Isniin ka soomo, saddexdaa beri inuu saddexa saas ka dhigo. Waxaa kaloo riwaayo ku soo aroortay inuu 10 kastaba maalin ka soomo, 10-ka u horeysa maalin soon, 10-ka dhexe maalin soon, 10-ka u dambeysa maalin soon. Waxaa kaloo soo arooray ayaamulbiidka inuu soomo oo saddexda beriya oo cadida ah, oo 13-ka, 14-ka, 15-ka inuu soomo. Iyada laftirkeeda la isku khilaafsan yahay. Qola waxay yidhaahdeen waa 12-ka, 13-ka, 14-ka. Qolna waxay yidhahdeen waa 13-ka, 14-ka, 15-ka ayaamulbiidkaas inuu soomo. Qolna waxay yidhaahdeen, riwaaya waxay ku soo aroortay wuxuu soomayey ayaamu suudka oo 28 iyo 29 iyo 30 haddii bishu taam noqoto. Maalmaha ayaamu suudka ayuu soomahayey. Mid kastoo la yidhaahdaba, riwaayana waxay ku soo aroortay inuu soomayey Sabti iyo Axad iyo Isniin inuu soomayo. Usbuuca kalena markaa inuu soomayey Khamiis iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis. Marka si kasta oo loo soomoba, bishii inuu 3 beri soomkeeda oo sunno ah soo xasiliyo waxay noqonaysaa siyaamu dahri kulli, sanadka oo dhan soomkiisaa usoo xasilaya.
Wallahu subxana.
Lianna alxasana xasanata bicashri amhaaliha. Halka maalin markii waa 10 ayaa 10 maalmood isagoo soomay baa lagu amaalmarin. Marka bishii 30 sooma aha, 3 beri hadduu ka soomay, bisha oo dhan isagoo soomay noqdo. Kadibna sanadka oo dhan isagoo soomay, bil kasta hadduu 3 beri ka soomay, sanadka o dhan isagoo soomay buu noqday fadligiisa. Wuxuu ii dardaarmay buu yidhi siyaamu halaathati ayaamin, 3 beri soomidooda, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo. Qaabka addoontid u soon. Wa rakcatay duxaa, barqada labadeeda ragcana waa ii dardaarmay inaanan ka tegin. Salaadan salaatu duxada ah waa salaad aad u fadli badan. Waqtu gaflati annaasi can alcibaada ayay ku aadan tahay, waqtiga barqadiyo dadku khaflada iskaga jiraan iyo camalka yowmkooda ay ku mashquulsan yihiin. Waqtigaa qofkii intuu soo firaaqo yeesho, dahaaro qaato, laba ragco oo sunnaha, sunnatu duxaa la yidhaahdo, dukado, aqalkeedii weeye, ugu yaraanteedii weeyaan labada ragco. Muxuu ahaa, afdalkeeduna waa 8, adnulkamaalkeeduna waa 4. Markaa labadaa qofkii dukadaa fadiilo fara badan baa culammadu ku sheegaan, oo xadiis waa kii dhahayay qofkaa marka waxaa uu ka gudayaa 360-ka xibnood sadaqadooda oo laga rabo qofka waa soo baryay inuu sadaqo ka bixiyo, 360 sadaqo inuu bixiyo ayaa waxaa ka gudaya laba ragco oo salaatu duxa ah. Hadduu dukado way ka gudaysaa. Marka sunatu duxaa waxaa lagu kala fadiiladeeda ka mida, fawaa'ideeda ka mida, arsaaqda lagu furaa ama lagu waasiciyaa. Wa an uutira, inaan watareeyana waa i faray nebigu, waa ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, qabla an anaama, intaanan seexan. Watarka, sunnada watarkaa waa sunno fadli badane, intaanan seexan inaan tukado ayuu ii dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadan saxaabada qaar wuxuu faray waqtiga dambe markay soo kacaan inay u fadli badan tahay, qaarna wuxuu faray inay u fadli badan tahay intaanay seexan. Marka waxaa la yidhaahdaa ictibaarta wuxuu fiirinayay qofku waxa uu ka caado yeesho amaba awooddiisu ay tahay. Haddii qofku intuu maalintii camal shaaqi ah oo dhib badan qabto, fiidka hore intuu cibaadaysto, aanu aroortii inuu soo kaco uusan ka caado yeelan, wuxuu uu sidaa ku og yahay, wuxuu dhahayay markaa fiidka hore ha ka seexanin, marka sunnada watarka ah cishaha raacsiy. Qofku haddii uu marka ka caadayso uu ka og yahay inuu salaatuleyl ka caado leeyahana, wuxuu dhahayay waqtiga dambe duko, kaasa kuu fadli badan. Sidaasaa markaa dabeecadaha dadka iyo dhaqankooda ayaana marka sidaa uu kala fiirinayay. Waxyaabo badan oo acmaasha ka midana sidaas ayaa nebigu dhahayay calayhi salaatu wasalaam. Qofku ictibaarta siinayey waxa qofkan daatadiisa u fadli badan ama u khayr badan ama uu samayn karo ayuu samaynayay, ku fiican ku habboon inuu sameeyo ayuu amrahayay. Wa can Cadiy waxaa laga wariyey, Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: Sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan su'aalay, sala allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ursilu, waxaan diraa, kalbii, eygayga ayaan diraa, ugaarsi baan u diraa. Wa usamii, waana magacaabaa markaan dirayo, bismillaahi baan ku diraa. Fa ajidu, marka waxaan helayaa buu yidhi, macahu, kalbigii maciisa, cala saydi, ugaarkii dushiisa, kalban aakhara, kalbi kale ayaan helayaa buu yidhi, oo isagana la hayo oo la qabtay. Lam usami, kalbigaasoo lam usami, anugu aanan magacaabin, calayhi, dushiisa, oo aanan bismillaahi ku dirsan oo aanan dirsanba. Walaa adrii, mana ogi, ayuhumaa, labada kalbi midkoodii, aakhada, qabtayna war uma hayo. Ugaarkii meeshuu yaalla, labada kalbi waa taagan yihiin, ilaa qofka ay ka dheereeyaan eeyuhu iyo marka uu ka daba ordahayaa, marka dambe wuxuu tegayaa iyagoo qabtay oo ugaarkii legday. Haddiiba ugaarkii naf lagu gaaro, taa shaki mala, waa la gowracanaya. Haddaan naf lagu gaarin ayaa marka weeye su-aashu waxay ka taagan tahay, labadii eyna ay joogaan, haddii eygaaga keliya uu yahay, isagu waa og yahay in eyga dirsigiisa bismillaahi aa ku diratay, haddaadan naf ku gaarin, qabashadiisu inay bir tahay, birayn inay tahay oo aa iska qalanaysid. Kadibna meeshii uu isagu muxuu ahaa uu afka la galay iyo waxaasa la iska dhaqayaa ama la iska jarayaa, inta kalena waa muxuu ahaa waa qalanaysaa, waa kuu xalaal. Dirashada aad diratay ayaa oo bismillaahi ku dirtay baa gowricii ah. Haddaad naf ku gaartidna waa gowracanaysaa. Laakiin waxaa su-aashu ka taagan tahay eygiisii iyo ey kale oo wada qabtay oo neefkii dul taagan ayuu u yimid. Marka wuxuu yidhi, mid qabtayna ma ogi, xukunkaas bal iiga warran. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ta'kul, ha cunin ugaarkaas, ha cunin, fa innamaa, in kale ma ahee, samayta, waxaad magacowday, calaa kalbika, eygaaga dushiisa ayaad ku magacowday oo aduu dirsatay, walam tusami cala alaakhari, kan kalena ma aadan magacaabin. Kan kale dushiisa aduu ma aadan magacaabin, isimka Ilaahay kuma dirsan, qabashadiisu gowrac kuuma noqonayso, bakti bay agtaada ka noqonaysaa, oo naftiisu iyo waxa weeye asaga waxa uu u ceyrsanayay baahidiisa inuu asagu dilay iyo kaaga inuu dilana war uma haysid. Sidaa darteeda marka wuxuu yidhi, ha cunin ugaarkaasi. Wa can ilbazaari waxaa laga wariyey, Bazaar, can ilbaraadhe, can ilbaraa'i bni Caazibin waxaa laga warinayaa, iyo wa Zayd bni Arqam, sa'alaa, waxay su'aaleen, rasuula Allah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, can isarfi bay su'aaleen, sarifka lacagaha ayay su'aaleen. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kaana, hadduu yahay sarifkii, yaddan biyadin, ku la kala qaadanayo hadduu yahay, oo midkood aanu dayn ahayn, kala qaadasho, yaddan biyadin, kala qaadasho, isku dhiibid haddii uu yahay, falaa ba'sa, wax dhibaataa male. Wain kaana, haddii uu yahay, nasii'an, madal haddii uu yahay, wax la madaleeye la muddaynayo hadduu yahay, midkood uu dan yahay ama labadoodu dan yihiin, falaa yasluxu, ay falaa yasixu, ma ansaxayo. Sidaa darteeda marka waxyaabaha ribowiga ah oo dhan marka waxaa u shardi ah taqaabud qabla tafaruq, in la kala qibdoodo intaan la kala tegin. Tamaasulna waa u shardi hadday isku jinsi yihiin, oo tafaadulka lama ogola. Hadday kala jinsi yihiinna tafaadulki waa la ogyahay, laakiin taqaabud qabla tafaruq iyo xuluul, inaanu midkood dayn ahayn, saddexdaa shardi buu leeyahay haddii uu yahay shay isku jinsi. Hadduu kala jinsi yahan laba shardi buu leeyahay, xuluul iyo taqaabud baa loo shardinaya. Tafaadulka waa loo ogay inuu kala bato, waa loo ogolaanaya. Can ilmiqdaadi ibni waxaa laga wariyey, can ilmiqdaadi, Miqdaad ibni Aswad, can inabiy, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, xaaluu ka warinayo, wuxuu yidhi: qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun, axad ma uusan cunin, dacaaman, dacaam ma uusan cunin, qadu, weligiisba, dacaamkoo khayran, ka khayr badan, min an yaakula, inuu cuno, min camali yadihi, gacantiisa camalkeeda inuu ka cuno, shaqo gacanta uu ku qabtay inuu ku kasbaday inuu ka cuno, wax ka khayr badan qofna ma uu cunin. Maa akala axadun, axad ma cunin, dacaaman, dacaam, qadu, weligiisba, khayran, ka khayr badan, min an yaakula, inuu ka cuno, min camali yadihi, gacantiisa shaqadeeda inuu ka cuno. Wa ina nabiyillaahi, Ilaahay nebigiisa Daawuudda ahaa, calayhi salaam, kaana, wuxuu ahaa, yaakulu, inuu cuno, min camali yadihi, gacantiisa shaqadeeda inuu ka cuno ayuha.
Cambuurbireedyaduu samayn jiray, geedaha qoro, cambuurbireedyada sameeyo, baa muxuu ahaa weelasha sameeyo, warmaha tumo, waxa uu dhalaaliyo. Ilaahay wuxuu u jilciyey birta, wa alannaa lahu lxadiida la birtii baa loo jilciyey, amar uu siinayaa, waa jilcaysaa, waa saloogayaa, sida duntuu isku sursurayaa, camburbireed buu ka soo saaraya marka oo shabaqoo silsiladaho qofku shaati ugashanaya ama qamiis dhan ah. Marka waxaasuu samayn jiray oo uu gadi jiray, markaasuu wuxuu ka dhigan jiray marka kasabkiisii iyo wixii uu biilanayay. Marka waa camal wanaagsan waxa gacantaada ku shaqaysato in aad cuntaayo, waa camal wanaagsan buu yidhi. Camal nabiyullaahi Daawuud shaqadiisii wey. Can Xakiim bni Xisaami waxaa laga warinayaa can inabiy, nabiga xaaluu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu nabiga suubana yidhi: albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, bilkhiyaari multabisaani, laba ku dheehan weye, bilkhiyaari khiyaar bay ku dheehan yihiin, maa lam yatafaraqaa, haddii aysan kala tegin, intaysan kala tegin, muddada aysan kala tegin ee wada fadhiyaan, khiyaar la yidhaha khiyaarulmajlis bay leeyihiin. Saddexdii khiyaaroo beeca ayuu kuu sheegayaa mid ka mid ah khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaaru naqiisa ama khiyaaru cayb. Saddexdaa khiyaar baa beecu leeyahay. Marka khiyaarulmajlis waa haddii labada qofood markay wax kala gataan, meeshay wax ku kala gateen intay joogaan, qof la arko wuxuu khiyaar u leeyahay isagoon shayga ceebna ku arag inuu yidhahdo bis waa ka noqday, waa isku qaadi waayey, iga celi. Haddii la kala tagana khiyaar la yidhaha khiyaaru shardi haddii ay galeen oo markay kala intaysan kala tegin ay yidhaahdaan bishardi beec ay ku dareen bishardi 3 beri inaan khiyaar leeyahay, 3 beri lama badin karee, inaan khiyaar leeyahay, qofkii shardiya ama labadooda hadday shardiyaan saddexdaa beri gudahooda waa celin karaa, isagoon wax ceeba ku arag buu celin karaa. Haddii ceeb shayga lagu arkana, cayn xumaata qofkiisaa iska lahoo waa la celin karaa, khiyaarul cayb baa la yidhahdaa. Qofkii ceeb ku soo arkay waa inuu celiyo, khiyaar buu leeyahay. Saddexdaa khiyaar buu beecu leeyahay. Aw qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xataa yatafaraqaa, intay ka kala tegayaan. Maa lam yatafaraqaa inuu yidhi iyo inuu yidhi xataa yatafaraqaa iyuu raawigu ku shakisan yahay. Fa in sadaqaa, haddii labadoodu baa'ic mushtari, baa'ic iyo mushtari haddii ay run sheegaan oo beeca ay ka run sheegaan, badeecada ka run sheegaan, hamanka ka run sheegaan, waxba aysan qarin, wa bayanaa ayna caddeeyaan, qof la arkaba kii hamanka watay hamanka ceebta uu leeyahay uu caddeeyo, uusan wax isku qarqarin, intuu isku duuduubo markaa 100,000 oo hadduu waxa weye googo dhexda u geliyo oo maxay ahayd laastiiga meeshii go-need ku xiro oo yidhaahdo waa kana madaxa ka tirso, waxaa weeye waa qishi baa ku jira, khiyaanaa ku jirto. Marka kaas maya. Kii badeecada sidoo kale, dhar hadduu ahaa, kitaabo hadduu ahaa, inuu meeshii marka waxa weeye uu qariyo, haddii warqad cad uu leeyahay, warqad jeexan hadduu kitaabku leeyahay, iyo maradu hadday meel ka go-an tahay, iyo haddii meel waxa weeye si ka tahay, iyo inuu qariyo, isagana waa khiyaano weeye. Ee wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fa in sadaqaa, hadday run sheegaan, sadaqaa hadday run sheegaan, wa bayanaa ayna caddeeyaan, buurika lahumaa, labadoodaba waa loo barakaynayaa. Kan midda arka wuxuu qaatay loo barakaynaya fii baycihimaa, beecooda waa loo barakaynayaa. Wain katamaa, hadday qariyaan oo wax isku mahduulaan, wakadabaa ayna been sheegaan, muxiqat waa la tirayaa barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisii waa la tirayaa. Wax baraka la ayuu noqonayaa oo aadan ku qaboobayn, adigay ahalkaagu aysan ku qaboobayn. Maalka haba bato, faraha ka bato, ku qaboobi maysid, qanaaca kugu geli mayso, daacada Ilaahay kugu hanuuni maayo. Waxa weeye waa kaasii fogeynayaa Ilaahay daacadiisa, waa kaasii fogeynayaa. Kullama lagama yaabo intaad khiyaano iyo qishi iyo balaayo ku kasabtay in aad noqotid markaa kii marka khayrka lahaayoo oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nicma almaalu saalixu lirajuli saalix, maalka wanaagsan ayaa nicmo lahaaday lirajuli saalixi, rajulka wanaagsan oo xaqiisa siinayo u nicmo lahaaday. Haddaadan aduu kaas noqonayn oo aakhire kaa fogeynayo, barakadii waa laga qaaday, waxuu ku taray lamaan. Can Caaishata waxaa laga warinayaa radia allaahu canha qaalad waxay tidhi Caaisha, waxay tidhi Qaalat Hindun ayaa waxay tidhi, Hindun gabadha Hinde la yidhaahdo, Hinda bintu Cutba, ayaa waxay tidhi Ummi Mucaawiyata, Mucaawiye hooyadii ahayd, Ummu Mucaawiyata, Mucaawiye hooyadiis ahayd, ayaa waxay tidhi lirasuulillaahi, waxay u tidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Hinda waxay soo islaamtay iyada iyo zawjkeeda Abu Sufyaan, waxay soo islaameen fatxulmaka markii Maka la furtay. Abu Sufyaanna waa kii marka uu muxuu ahaa lagu qabtay, hogaamiyihiibu ahaaba, hogaamiyihii dhammaabu ahaa. Wuxuu yidhi anaa maanta ilaalada gelahaya. Dabab fara badan saxaabadu markay shiteen Madiina Maka ay soo gelayeen bay muxuu ahaa waxaa la amray 12,000 mise 10,000 bay ahaayeene, 2,000 halkaanay ka raacdeen. 10,000 oo qof ayaa nebigu wuxuu amray qof la arkaba inuu dab shito gaara. Marka waa dahshi baa ku dhacay dababku markay arkeen, dad waa wareereen. Markaasi wuxuu yidhi caawa aniga bis anaaba ilaalada gelhaya buy, qof kale uma aaminayo. Isagoo ilaaladii ku jiraa la qabto. Markii la qabtayna waxaa furtay oo muxuu ahaa dabiintay ninka la yidhaahdo Sayid Cabaas, nebiga adeerkiisa. Nebiguna kula taliyo, wuxuu yidhi ninkan waxaa weeye waa muxuu ahaa bal ha la daayo, ha loo kaadiyo. Isaguna markuu arkay wuu islaamay. Markuu islaamay wuxuu yidhi bal ha loo sameeyo wax oon xoogaa sharaf keenayo, nin madaxweynihii waddanka oo dhane ayaa Abujahal bedelaye, waxaa wax oon tashriif keenahaya ha loo sameeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hala naadiyo geesaha dadka ka soo gelayaay, man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin, man dakhala alkacbata fa huwa aamin, wahaakada. Saasoo hala naadiyo, saasaa lagu sharfayoo meesha loogu madaxweyneeyey. Waqtigaasuu soo islaamay. Maamadiisa ee ilmaha u dhashayna Hindana waxay ahayd marka iyadana meesha maalinkii la qabtay bay soo islaamtay. Ka horna waxay ahayd waxaa weeye waqac maa waqac wey, waa qofkii Sayid Xamse dilkiisa ka dambeysay oo haddee alislaamu yahdimu limaa qablahu, gadaal loo fiirin maayo. Ina Abaa Sufyaan saxaabiyad bay noqotay oo dadka aada u sharafta badan ka mid ah. Wixii hore ee gaalnimadana waxa weeye waxba la soo la tixgelin soo la fiirin maayo. Inkastoo ninkii uu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, ninkii Sayid Xamse dilay ee suura xumeeyey ee horteyda ha soo fadhiisanin, waa soo xasuusanayaa, intaasaa dhib ugu filan. Uu soo islaamay. Marka wuxuu dhihi jiray waa la suura xumeeyo, dil caadi ma ahayn ee sanka iyo faruuryaha iyo dhagaha iyo waxbaa inta laga jiraa dhagaan ka dhiganaynaa. Marka wuxuu yidhi dhinaca horteyda waa soo xasuusanayaa, gadaal fadhiiso markii saxaabadu fadhiistaan, dhib intaasaa ugu filan. Oo waqtigii dambena wuxuu yidhi Waxshi ninkii la ohan jiray addoon ay iska leedahay gabadhaani buu ahaa, Hindaa iska lahayd addoonkan, addoonka dilay waa xor baa tahay tiri haddaad soo disho, waa ninkii aabbahay dilay iyo walaalkee. Saasuu marka ku dilay. Dagaalka dhanba, dagaalkii Uxud isaga maba gelinba, ninkaas buu fiirsanayay, Sayid Xamsuu fiirsanayay. Markii dambena wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa in Ilaahay iskugu qisaasi doono ninkii dadka ugu khayrka badnaabaan markaan gaalka ahaa dilay, markii aan soo islaamayna ninkii ugu sharta badnaabaan dilay, Musaylimatulkadaab, ninkii nabinimada sheegtay ayuu dilay. Markii dambe uu soo islaamay. Inay isla dhacdaan u malaynayaa qiyaamaha insha Allah. Dee maba loo qabsanhaya isagaa oo muxuu ahaa welwel ay ku haysay gadaalkii soo fadhiisadaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mooye, dee wixii gaalnimo ku tegey loo qabsan mahayo. Qofka hadduusan murtad ahayn markaasi uu gaal uu Asli ahaa, hadduu soo islaamo bis wey. Marka gabadhan Hinda ihi nebiga su'aal bay weydiisay, waxay tidhi ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan ninkii la yidhahdo zawjkeedii iyo rajula nin weeye, rajulka oo shaxiixun oo bakiilahoo gacan adag. Fa hal calaya junaaxun, dembi korkayga ma yahay, an aakhuda inaan qaato min maalihi maalkiisa siran hoos ahaan inaan uga qaato, wax dembiya ma iga soo gaaraya? Waa nin maal badan haysto oo muxuu ahaa tujaarta waaweyn ka mid ah oo madaxdii Quraysh ahayd ka mid ah. Markaa xoogaa buu gacan ku gacan adag yahay xaasaska. Marka waxay tidhi ma garan karo, ma dareemi karo, ma tabayo haddaan waxaan ugu filan aan ka qaadano aniga wiilashayda, marka ma ii bannaan tahay xatooyadaas inaan uga qaato? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam khudii qaado anti adiga iyo wa banuuki wiilashaadu maa yakfiiki wax kugu filan bilmacruufi ku qaado, si wanaag wanaag ku qaadee, Waa muxuu ahaa kuu soo gashay ee ka cadgoosaha ku qaadanine si wanaag ah oo macruuf ah oo aan markaasi ahayn xadgudub, intii kugu filan ha ka badsanin adiga iyo wiilashaada. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Cabaas, samictu waxaan maqlay buu yihi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: man sawara qofkii suureeya suuratan suuro qofkii suureeya, fa ina Allaha Ilaahay yucadibuhu mankaas wuu cadaabayaa xataa yanfuqa intuu kaga afuufo fiiha suuradaa arruuxa ruux. Suuradaa intuu naf kaga soo afuufo waa la cadaabayaa. Walaysa binaafiqin mid ku afuufayana ma ahan fiihaa suurada dhexdeeda abadan weligiis, weligii mid ku afuufayana ma aha. Xadiidkan waxaa la yidhi muxuu ahaa a'immadu waxay ku macneeyeen laba arrimood middood: inuu yahay zajri, ka zajrin iyo ka dheerayn iyo ibcaad tahdiidkan laga waday muxuu ahaa laga leeyahay naartuu gelayaayoo ma laga bixinayo ilaa ku soo afuufo naf, mana ku afuufayo, iyo inuu yahay qofkii bannaystay. Zajri baa laga wadaa, waa laga fogeynayaa oo qof islaamnimo tawxiid ku dhintay naarta laguma waariye ee haddana ku waarina muuqataa. Walaysa binaafiqin fiiha abadan, weligii ku afuufana ilaa uu ku afuufana naartuu ku jirayaa. Marka abadna qof iimaan ku dhintay naarta laguma waariyo, dembigiisaa laga goya, laga soo bixiya. Marka in lagu awilo qof bannaystay, waa ii bannaan tahay yidhi oo sidaa ku gaaloobay, markaas waa sax oo uu hadda waa khaalidan markaas. Ama waa zajri oo kuwaarid ma ahane waa canaan dadka laga ibcaad oo laga fogeynaya ficilkaas xun. Marka waa waxa weeye waa dadka laga canaananaya. Mid kasta oo la yidhaahdaba taswiirta laftirkeeda haddana culammadii isku haystaanoo sida qaalibka ah oo sida culammada agtarkooda ay leeyihiin, waxay leeyihiin suurada midna waxa weeye suuro oo waxa weeye tamthiil ah, xaqiiqo ah oo qofka muxuu ahaa sargooyadii oo yudaa'uuna khalqallaahi, Ilaahay abuuristiisa shabhigeeda ay raadinayaan oo ay isku sargoynayaan, derbiga kuwa ku sawira iyo kuwa dhagaxa qora iyo geedka iyo qori kuwa qora iyo waa kuwa kartoomada sameeyo ayaa looga jeedaa. Amaa kuwan kale oo muxuu ahaa photographiga waxaa la leeyahay oo muxuu ahaa sawirkan falaashkaa, waxay leeyihiin waa iska hoos, ama maqali muuqaalahaada ama muuqaal kaliya ha ahaadee, waxay leeyihiin hoos muraayadda oo qofka markii lagu qabto iyadii ka dhex muuqanayo oo kale ayuu la mid yahay dhaheen culammadaas. Sidaasay muxuu ahaa reer magaalka ay qiiliyeen. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy, nabiga caluu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, axaqu maa, nebigu wuxuu yidhi: axaqu maa shay midka ugu xaqnimada badan akhadtum aad qaadateen calayhi maagaba ajran ajar ka qaadataan, waxaa ajar ku qaadataan waxa ugu xaqnimada badani kitaabullah, Ilahay kitaabkiisa wey tacala diru siray. War waxaa Ilaahay kitaabkiisa waxaa wey aan ku bare hal suurad aan ku bare meeqaa i siinaysaa, hal subac aan ku bare meeqaa i siinaysaa, in aad ujro ku qaadatid waa axaqu maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisa wey. Aimada qaar baa waxay leeyihiin ujro laguma qaadan karo, laakiin madhabkanaga waxaa weeyaan sida xadiidkaana ku cad in ujro lagu qaadan karo wey. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi: indalaqa nafarun, jamaaco ayaa tagtay, koox nafar ayaa tegay yidhi min asxaabi rasuulillahi, rasuulka ilahi asxaabtiisa ka mida, fii safratin safar ayay ku tageen, safar dhexdiisa, safarkoo saafaruuha ay safreen, jamaacadaasi ay safartay, xataa nazaluu intay ka degaan calaa xayin qabiil dushiisa oo min axyaa'i alcarabi, Carabta qabiiladeeda ka mid a. Qoladani waa saxaabada nebiga koox ka mid a ayaa ilaalo aadeen, markaasi waxay martiyeen qabiil qabaa'ilka Carabta ka mid ah. Fastadaafuu way ka martiqaad dalbeen, hum qabiilkiibay ka martiqaad dalbeen, hana la martiqaadeen, musaafir baana.
Fa abow, marka qabiilkii way diideen, an yudayifuuhum, iyaga inay martigeliyaan. Fa ludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu daalika alxayi, qabiilkaas isagaa sayidkoodii, boqorkoodii baa la qaniinay, bahal baa qaniinay. Fa sacaw, markaasi waxay ula ordeen, lahu sayidkii, bikulli shayin, shay kasta ayay ula ordeen, laa yanfacuhu, xaal uusan anfacayn shaygaasi, waxba uusan taray. Geedaha saar, hebel ha ku tufo, xagga ku orod, waxba waa tari waayeen, waa iska rafanayaa. Fa qaala bacduhum, iyaga qoladii Carabta ahayd bacdi ka mid ah waxay yidhaahdeen: low aataytum, haddaad u tagi lahaydeen, haa-ulaa'i kuwan arrahda ee jameecada, war jamacaana soo martiyey, aladiina kuwaasoo nasaluu bikum, adinka idin soo martiyey, lacallahu waxaa suurtooba bacdigaasi an yakuuna inuu ahaado cinda bacdihim, iyaga qaarkooda, shay-un, wax un inay yihiin. War inay wax hayaana soo kala daawo ahi maana iyagana soo weydiino. Low ataytum, haddaad u tegi lahaydeen, haa-ulaa'i kuwan arraada jamaacada, aladiina kuwaasoo nasaluu bikum, adinka idin soo martiyey, lacalahu wuxuu rahdigaasi mudan yahay an yakuuna inuu ahaado cinda bacdihim, iyaga qaarkood weliba, shay-un, shay inuu yahay. Fa aatowhum, way u yimaadeenoo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha arahdu, war jamacaanow, ina sayidanaa, sayidkanagii, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa, waana ula orodnay, lahu sayidka, bikulli shayin, shay kastaan ku daynay, laa yanfacuhu, xaaluusan anfacayn. Fahal cinda axadin, axad agtiisa ma yahay, minkum adinka axadkoo minkum adinka idinka mida, min shayin, wax un uu ku daaweyn karo mid adinka idinka mida agtiisa ma yaalin? Faqaala bacduhum, jamaacadii muslimiinta ahayd ee saxaabada ahayd bacdi ka mid ahaa wuxuu yidhi, waa ninka raawil xadiid ka hadlay, ninka sidaa yidhi Abu Saciid Alkhudri laftirkiisa wey, ayaa wuxuu yidhi: nacam, haa, waa haynaa daawadeeda, qaniyada daawadeeda anaa haya buy. Innii aniga wallaahi, Allah aan ku dhaartahay, la arqii, waan ku tufaabuy, anu waaba ku tufaabuy. Walaakin wallaahi, ilaah baan ku dhaartahay, laqad istadafnaa, waa istadafnaakum, waan idinka martiqaad weydiisanay, waxaan idinka dalabnay martiqaad, falam tudayifuunaa, nama idnaan martiqaadin. Famaa ana, anigu ma ihi, biraaqin, mid ku tufaya, lakum adinka idinkugu tufaya ma ihi, xataa tajcaluu, intaad noo yeeshaan, lana annaga, juclan, ijaar, ujre ilaa aad isiisaan idinkugu tufi maayo, waana ku tufaabi. Fasaalaxuu, way la heshiiyeen, hum saxaabadii bay waxay kula heshiiyeen, calaa qadiicin, koox ama horin, min alghanami, ari ah. Calaa qadiicin, horin bay kula heshiiyeen, min alghanami, ari ah, soddomeeyay kula heshiiyeen, ariga inay siiyaan 30 ari ah. Fandalaqa, marka waa tegey ninkii saxaabiga Abu Saciidin Alkhudriy, arigii markii lagula heshiiyo arigii ay keeneen, fajacala wuxuu gudagalay yadfulu, inuu ku tufayo, calayhi, ninkii la qaniinay ee boqorka ahaa, wayaqra'u, inuu ku akrinayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuratu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuraddaas suurat alfaatixa wey. Suuratu lfaatixa ayuu ku akriyey. Weliba riwaaya waxay sheegaysaa 7 ayuu ku akriyey, riwaaya waxay sheegaysaa 3 buu ku akriyey. Cadadka loo badan yahay waa cadadka badan oo toddobada ah ayuu ku akriyey. Fakaannamaa, waaba isagoo nushida laga furay, min ciqaalin, dabar laga furay oo kale. Markuu toddobadii faatixa ku akriyay oo ku tufay, isagoo dabar laga furay oo kale suu rogrogmanay, u cararayo, u aadaarhay, waaba iska tegey. Fandalaqa, waa tegay, yamshi xaalu soconayo, wamaa bihi, walxaal maa bihi, ninkaas boqorkaa uusan ku sugnayn, qalabatun, cilatun, wax cilo ah. Walxaal maa bihi, boqorkii uusan ku sugnayn, qalabatun ay cilatun, waa wax cilo ah isagoo aysan ku sugnayn. Qaala, markaasuu boqorkii wuxuu yidhi: fa awfuuhum, war u oofiya, juclahum, ijaarkoodii u oofiyo, ujradoodii u oofiyo siiya, alladii kaas jucligii oo saalaxuuhum ay kula heshiiyeen calayhi dushiisa. Fa qaala markaa bacduhum, saxaabadii meesha sooleen muxuu aha la socotay Abu Saciid Alkhudriy qaar ka mid a waxay yidhahdeen: aqsimuu, war hadda noo qaybsha ariga. Qaala marka Abu Saciid Alkhudrigi wuxuu yidhi, alladii kii wuxuu yidhi raqaa tufay waa Abu Saciidin Alkhudriye, laa tafcaluu, saas ha samaynina, aniga cid aan ka maqlay ma jirto, qur-aanka ijaar baa lagu qaadan karaa, sidaan ficilkan aniga waa iska ijtihaaday, inuu xalaal yahay in kale ma ogi, bal u kaasiyo, yaanan qaybinine, aan nabiga weydiinay, xataa na'tiya rasuula Allah, ilaa rasuulka Ilaahay aan u tagno, Annagoo ariga wadno aanan qaybsan oo cunin aan u tagno weydiinabay. Fanadkura markaa aan u sheegno lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam alladii kii kaana xasilay, oo fanandura aan fiirino maa ya'murunaa waxa uuna faro. Markaa wuxuu yidhi oo fanadkura aanu sheegno lahu nebiga aladii kii aanu sheegno kaana xasala xasilay, oo fanandura aan fiirino maa ya'murunaa waxa uuna faro aan fiirine. Faqadimuu marka way galeen calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay bay u galeen sala allahu calayhi wasalama. Fadakaruu lahu, rasuulka waxay u sheegeen alkhabara bay u sheegeen, khabarkii bay u sheegeen, sidii dhacday oo dhan ayay u sheegeen. Faqaala markaasuu nebigu wuxu uhi wamaa yudriika annahaa ruqya, wamaa yudriika niyow maxaa ka ogeysiin, bimacnaa wamaa adraaka wey, mudaaricaas bimacna almaadiyu, wamaa adraaka annahaa ruqya, oo niyow maxaa ka ogeysiiyey inay ruqyo tahay iyo waxa la isku tufa inay tahay. Qaala markaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qad asabtum waad asiibteen, aqsimuu qaybiya, wadribuu lii anigana ii yeela, macakum adinka miciina sahman sahmi, anigana qaybta igu daro. Ayagu diib ku yeelaya, naftooda ku diib yeelaya inay xalaal dayiba tahay, nebigaaba nala qaybsaday inay yidhahdaan ku farxaan. Fadaxika nabiyu, nebiguna wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Sida nimanka karaamada looga daahiriyey saxaabadaah ood qoyskii qadiyey markaa waxa weeye madaxda looga qaniinay iyo iyagana loogu karaameeyey in ay markaa xoolo ka helaanoo ilaahay uu qabuulka siiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.